Dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya weli gobolka Mudug, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo meelo badan kala wareegaya Al-Shabaab, kaabiga ayay u saaran yihiin magaalada Caad. Khasaarihii ugu tirada badnaa ayaa la gaadhsiiyey Al-Shabaab. Meelaha dagaalku hadda uu ka soconayo iyo khasaaraha loo geystay Al-Shabaab ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ayay keentay Somaliland jiidda hore. SSC na waxay ku daabashay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan gobolka Sool ayaan warbixinteena ku dul istaagi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara kula leh madaxweynaha Jabuuti dalkaasi Jabuuti, maxay ka wada hadleen labadaasi mas? Abaabulo xoogan oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga u saaran magaalada Ceebadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena intaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii shargaree saaxiibadan. Aynu ku bilaabanay, Somaliland ayaa waxaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Somaliland ayaa waxa ay qorsheynaysaa in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Xogo la helay ayaa sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekayso deegaamada SSC, kaasoo la sheegaya muddaba ay qorsheynaysay. Waxaa la sheegayaa Somaliland hub badan ay ka sugaysay dibadda in dekada Berbera uga soo degay, taa badelkeedana ciidamadii ugu tira badnaa ay jidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland iyo wasiire uu kamid yahay wasiirka gaashaandhigga in saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaareen jiida hore, kaasoo ay qiimanayaan meelo badan inay kaga qaadaan dagaalka deegaamada SSC. Waxaa la sheegayaa dhowr deegaan oo hoostaga degmada Oog ee gobolka Sool in Somaliland ilaa iyo dhowr iyo toban saldhig ay ka samaysatay, kaasoo la sheegayo inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kaga soo qaado. Qorshahan la helaya waxa uu sheegayaa in dagaal weyn oo meelo badan furimo badan ay kaga furtay Somaliland deegaamadaas inay ku qaado. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in kulamo gaara uu la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland, iyadoo uu ku amray in weeraro culus ay ku qaadaan deegaamada SSC. Waxaa la sheegayaa hub iyo weliba rasaas aw tiro badan in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay kala soo dekada Berbera. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Somaliland ay maalmaha inagu soo aadan doonayso in weeraradii ugu cuslaa halkaas ay kusoo qaado. Madaxweyne Biixi oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland sida sirdoonka iyo militariga, weliba wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulan waxaa ku dhex maray madaxtooyada Somaliland, kaasoo madaxweyne Biixi uu ku amray in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekeeyaan deegaamada SSC. Waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo laga hortagayo duulaanka Somaliland ay damacsan tahay inay kusoo qaado deegaamada SSC. Kulamo saacadihii ugu dambeeyay ay yeesheen hogaamiyaasha SSC ayaa waxaa looga tashaday duulaankaasi si looga hortagi lahaa, iyada oo ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan SSC loo diray jiidda hore ee Gumays. Waxaana deegaanka Gumays hadda ula circiraya ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC, kaasoo la doonayo looga hortago duulaanka Somaliland ay damacsan tahay inay kusoo qaado deegaamada SSC. Sarkaal sare oo ka tirsan SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore waxa uu sheegay in hub iyo ciidan badanba halkaasi ay geeyeen, isagoo shaaca ka qaaday inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiidda hore ee gobolka Sool. Labada dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ku wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal aad u culus weli uu ka soconayo koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaasoo lasoo warinayo in ciidamada dowladda Soomaaliya meelo badan ay kala wareegaan Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa in ay cagta mariyaan saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka kaymaha ee hoosta kanu ka helna magaalada lagu magacaaba Dhagax Dheer oo hoos tagta deegaanka Caad ayaa sheegaya in ciidamadu ay cagta mariyeen saldhigyo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, iyadoo ciidamadu hadda kaabiga ay ku hayaan magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegay deegaano badan oo lagu dagaalamay oo ku yaala dhulka kaymaha ee hoostaga magaalada Shabeelow ee ku taalla gobolkaasi Mudug. Deegaankii lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Xawaal Cumar ayaa la sheegaya ciidamadu sidoo kale in la wareegeen, iyagoo usoo jahaystay magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Magaalada Dhagaxdheer ayuu dagaalka ugu ba'an ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib markii dagaal sab ballaaran ay ku qaadeen ciidankan oo howlgal sifayna ka waday. Ciidankan ayaa waxaa la sheegayaa inay soo sifeeyeen dhul badan oo hoostaga deegaanka Shabeelow iyo deegaano ay kamid tahay Qeycad. Ayaa la sheegayaa ciidamadu dhulka hawdka inay kasoo saareen Al-Shabaab oo ay isku geeyeen dhinaca magaalada Caad oo hadda kaabiga ay ku hayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo goordha warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaday cagta inay mariyeen fadhiisimo badan ay ka kiciyeen Al-Shabaab, isagoo oo sheegay hadda kooxa tiro yar oo Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya deegaanka Caad ee ku yaala gobolka saacadaha inagu soo aadan gaari doonaan magaalada Caad. Uu ku daray ciidamadan ay ku socdaan howlgal saf ballaaran, isagoo shaaca ka qaaday in jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada koonfurta gobolkaasi Mudug dhowaan lasoo gabagabayn doono. Soomaaliya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan gobolkaasi Galgaduud halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan.
Wararkaanu ka helna gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada ku sugan Burujeed, Bulacle iyo deegaano kale in hadda ay u jahaysteen magaalada Ceelbuur. Gaashaanla sare Cabdulaahi Cismaan Raage oo hogaaminaya ciidamadaasi ayaa waxa uu goordha warbaahinta uu sheegay in saacadaha lagu soo aadan ay u jahaysan doonaan magaalada Ceelbuur ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadii ugu tirada badnaa lagu diyaariyey deegaamadaasi ayaa saacadaha lagu soo aadan la filaya inay cagta mariyaan Al-Shabaabka ku sugan magaalooyinka Wabxo, Ceelbuur iyo deegaano kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa abaabul xoogan inuu ka soconayo bariga gobolkaasi Galgaduud, iyadoo lasoo warinayo in ciidamada tiro badan oo ka dhaqaaqay gobolka Shabeellaha Dhexe hadda aynay ku wajahan yihiin gobolka bariga gobolkaasi Galgaduud oo ay kamid yihiin magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad, Budbud iyo magaalada Cawsweyne. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ay shaaca ka qaadeen in maalmaha inagu soo hadan ay gaari doonaan bariga gobolkaasi Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo saraakiil ciidan iyo xildhibaano oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo lagu diyaariyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka oo lagu talagalay inay qabtaan bariga gobolkaasi Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ee weli ku harsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxaa soo wajahay culayskii ugu xooganaa kadib markii dhinac kasta laga soo saaray culays, iyadoo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu baaqay in maalmaha inagu soo hadda lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle.